Nabadgelyadu haddaayna jirin doorasho maynaan gelin. Wax doorashooyin lagu galayo oo diiwaangelin lagu galayo waa nabadgelyada. Nabadgelyaduna waa shay qaali ah. Markaa nabadda in la ilaashado ayaan ugu baaqaya. Reer Laascaanood ruuxaan leeyahay wiil naga dhintay ma ogolin, wiil inoo dhashay mooyaane. Laascaanood waxaa la yidhi wixii umusha u dana uunbaa ilmahana u dana. Laascaanoode dee Laascaanood waa la garanaya, intay Somaliland joogto ayay Laascaanood wax noqotay dhisantay. Markaa Laascaanood waxaan leeyahay wararka imidana waad garanaysaa. Ilaashada nabadgelyadiina, lana noolaada ummadda la nooshiina.
Laascaanood waxaan leeyahay war nabadgelyadaa wanaagsan, nabadgelyadaa maanta wax dhaamaay ma jirto. Awlaadoo qaxda iyo dadkoo qaxaay waa dhibteeday leedahay. Waxaan leeyahay reer Laascaanood istajiya, istajiya, walahadal waxa lagu dhammeeyo iyo way ishor fadhiisi iyo Somaliland ku caanamaashay. Waxaan leeyahay ha la ishor fadhiisto oo ha la wala hadlo oo maxay ahayd salaadiinta hadday tahay iyo dowladdaba hadday tahay wala hadal ha lagu dhammeeyaan leenahay.
Waxaan leenahay dadweynaha reer Laascaanood ee walaalaheena, nabadgelyada ilaashada. Wixii dhexdiinna ah idinku dadaalo oo ilaa idankiis waad iska qabanaysaan. Waa idin soo ducaynaa haddaan reer Boorama nahay. Waxaan idinku ducaynayaa Ilaahay inuu amnigii Boorama oo kale idiin soo celiyo idanka Ilaah. Gudihiinnana idinku dadaalka gala oo dadaala oo ku dadaala wixii idinka idin dhibay inaad iska qabataan.
Baaqa aan u darayna Laascaanood waxa weeyaan inay nabaddooda ilaashadaan oo dadka balaayada wada aan la dhegaysan. Nabaddu waa shay qaaliya, waa nabaddu waa waxa keliya ee lagu dhisan yahay weeyaan. Marka Ilaahay inii soo celiye baan leenahay. Dhibaato way dhici kartaa oo adduunyada waxa weeyaan wax badan baa ka socda. Inigoo miyir qaba si miyir la u dhammaysta, nabaddiinna ilaashada, dawladda la kaashada, cudurkanna Allah inaga qaada nabaddarrada. Marka walaalayaalow dadaala, odayaashow ha qabyaaladda iska daaya, war dadka qabyaaladda wada ha la joojiyo.
Run ahaantii magaalada Laascaanood waxay maanta ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee dhismay intii Jamhuuriyadda Somaliland ay tagtay. Horumar ballaadhan bay ku tallaabsatay iyo madaxda halkaa tagtay waxaan ka codsanaynaa hawshaa inay si degdega u soo afjaraan. Shacbiga reer Laascaanoodna waxaan ka codsanaynaa inay dhowraan dowladnimada, la shaqeeyaan dowladdooda, ixtiraamaan midnimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Wixii kale la tabanayana dee waxa weeyaan Rooma maalin lama wada dhisinay. Waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood dee walaalayaal, inaad waxa weeyaan marka hore aad idinkoon bal siyaasadda eegayn aad dantiina gaarka eegtaan oo aad eegtaan cidda maslaxadda idiin wada oo aanay dad kale idinkaga faa'iidaysanin, ma garanaysaa, fikrada iyo dee maaragtay arrimo ka baxsan oo aan waxba idin taraynin.
Waxaan leeyahay nabadda hala qaato. Nabad waxaad ku qaadanaysaan dagaal baad ku dhashay. Saa darteed waxyaabaha dowladda ka codsanaysaan xaq baad inaad ka hadashaan, inaad ka tabanaysaan. Dowladda waxaan leeyahay dadku waxay ka cabanayaan waa in la dhegeysto.
Waxa weeyaan waxay nagu dhex jireene dee waxna waxay dadku iska qabtaan, waxna waxay dawladdu iska qabtaane. Waxay dawladdu qaban karaysaa xagga dawladdaana dawladda u xilsaaran. Wixii dadkaana dadka reer Laascaanood ayaa ma taqaannaa waajibkayga iska saaran. Wixii gudihiina ee idinku aad wadaana ee isku dirka wadana inaa idinku iska qabtaan maa insha Allah rajeynaa.
Magaalada Laascaanood waxaan leeyahay walaalayaal, waxaynu halkaas Somaliland ku soo gaadhnay waa nabadgelyo. Qof kasta oo bini'aadan ay nabadgelyo markuu haysto waxa uu samayn karaa horumar. Markaa reer Laascaanoodoo waxaan leeyahay nabadgelyada inoo ilaasha, Ilaahayna ha idin xafido, ha idin ilaasho. Dhibta idinka idin soo gaadha runtii waa dhibta aanu ka damqanno, waana dhib annagana soo gaadha. Macnaha ma nihin haddii aanu nahay gobolka Awdal dhibaatada Laascaanood soo gaadhna dad ku farxa ma nihin, ee waxaanu nahay dad ka naxa oo ku murugooda. Reer Laascaanood waxaan leeyahay nabadgelyada ilaasha, nabadgelyada ilaashada oo idinku nabadgelyada ilaasha. Waxa weeyaan yaan la samaysanin guruubi naga dhex samaysto oo nabadgelyada fadqalaala ka dhex sameeyo oo magaranaysaa waxyaabo kala abuura magaranaysaa.